Marka waxyaabaha aan rabay inaan aad aan uga dhaqaaqno kobciyo waxaa ka mid ah iyadoo la isticmaalayo nidaamkan technology-ga oo hadda jira, in oo nidaamkii loo sameeyo nidaam transparent ah oo qofka oo micnaha isagoona wax sameynin in ragga Kobciya ku jira ay yidhaahdaan annaga wax nala weydiinine, qof kasta oo member ka ah waa arki karaa systemka, ha fiiriyo meelaha ay wax ku baxayaan iyo kulli in la dhihi karo, ama financial reportska uu companyga uu leeyahay waa la arki karaa iyadana in oo la yidhaahdo. Waxaa soo haray intaasi marka aan ka gudbo, intaas marka aan kasoo gudbo, nidaamka oo kale oo iyadana mushkila ka imaan karta waxaa ka mid ah companygan sida la plan gareyn doono. Waxaa waaye company oo enterprise noqon doono oo millions and millions manage gareyn doono. Dadka inay dhahaan shaqaalaha iyo dadka ka shaqaynaya qaabkee loo xulaa, qaabkee loo sameeyaa, ayadana in laga fikiro in nidaamkaasi uu noqdo nidaam qofka aqoontiisa lagula xusho in uu noqdo oo uusan ahayn nidaam oo qabiil oo wax qaybsi ah uusan ahayn, maadaama meeshii ay taalo lacag amaano ah oo dad badan laga soo ururiyey oo qaarkood xitaa ay ku jiraan aytaam inay leeyihiin ama loogu talagalay aytaam in wax laga siiyo, qaarna ay ku jiraan dad oo waalidiintooda ama oo sadaqa jaariya oo kale waxa ugu bixiyey ama oo u waqfay ay ku jiraan. Waxaa meeshii marka ku jirta mas-uuliyad oo xoog badan. Marka nidaamku markuu saa noqdo, haddii shaqaale loo baahdo, haddii la 4.5 lagu qaybiyo, ma shaqeynayo. Waxaa loo baahday matalan nin accountant ah loo baahday. Accountantiga marka loo baahday, ninka ugu qualifiedsan ayaa loo baahan yahay in la helo. Ayadana waa in oo la helaa nidaam oo la dhihi karo oo companygana mar walba beri uu kaga noqon karo oo uu dhihi karo: war waxaan shaqaalaha waxa qoranaya waa system waay, ma aha Injineer Cabdiqaadir iyo Injineer Cali Sow iyo ayaa qoraya ma ahee. Imtixaan oo waxaa la gelayaa oo electronic ah, waxaa interview la yeelanaya nin oo Philippine ah ama nin Hindi ah ka qaadayo, si aan loo dhihin Soomaaliya nin kale u eexday iyo qabiilkiisa geeyey iyo aan loo dhihin. Kabacdina in ay noqoto nidaam oo haddii Alla ku yahay shaqaalaha ay noqdaan shaqaale xor ah inay noqdaan oo aqoona leh ay noqdaan, oo nidaam qabiil aan lagu soo qaybin oo nidaam aqooneed iyo amaane iyo waxyaaba badan lagu soo xulay inay noqdaan. Marka taasna iyadana in oo meel la saaro, xisaabaadka in meel la saaro. Talooyinka kale oo muhiimka ah aan rabo mashruucan waa very important. Raggiina ayaa abuurteen. Waxaan dhegeysanaya videoyaashii la soo duubay. Runtii videoyaasha qaarkood waa 40 minute, qaar waa 30 minute, waqti lama hayo. Special aniga dadka dibadda joogaan aqaanaa, 40 daqiiqo oo wax ku dhegeysta ma haysto. Waxaa loo baahan yahay 40-kaas daqiiqo wax lagu sheegaayo in oo lagu sheego 3 to 5 minutes in lagu sheego. So waa iyadana waxay u baahan tahay marka in oo la diyaariyo special oo video clips oo ay diyaariyaan ama ay ka hadlaan dad oo lasoo kiraystay oo loo kiraystay dadkaasi in ay soo gudbiyaan mawduucan ay sheegaan oo ama ay u noqdaan companyga speaker inay u noqdaan. Raggii aasaasay waa sax waaye.
Cabdiqaadir, Injineer Cabdiqaadir waaya.
Jirta in laakiin marka TV lasoo ag fadhiisiyo ama wax laga duubayo, nidaamkii gudbintiisa in oo laga fiican yahay oo uu ka fiicnaan lahaa nin weriye ah.
Maalintaas waa joognay annaga, maasha Allah, waa fadhinay waana dhegeysanayna.
Waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha advertisement la sameynayo waa very important waaye. Sidoo kale waxay u baahan yihiin special clips ay u baahan yihiin.
Waana ka hadli doonaa, insha Allah.
Iyadoo yar oo waqti yar lagu sheegay ama lagu soo daro iyo waxa ay ugu soo kordhiyeen.
Ilaahayo wadankeena horumar fiican gaarsiiya, Allah.
Concept kuna sheega within 4 to 5 minutes la rabaa. Waana sida hadda adduunka la yaala. Haddii aad maanta aad samayso shay oo maxaa yidhahdaa,
Ilaahayo ilaah wadanka noo toos, ilaah wadanka noo toos.
Company aad furto oo advertisement aad u baahato, companygaasi waxa uu u baahan yahay in oo special clips for marketing in oo loo sameeyo ayuu u baahan yahay. Waxaa soo haray oo kale maalin shay oo xagga intaa lagaga hadlaya, waxaa wanaagsan in oo la controlo inta aanan maxaa la broadcast garaynin qofka kelimaadka uu ku hadlaayo, sida ay impact ugu yeelan karto dadkan wada xasaasiyadda haysata oo matalan waxyaabo badan qaba, si mashruuc uu noqdo mashruuc oo micnaha sida daacadnimada aad ku abuurteen oo u sharxayna uu u noqdo. Waxay u baahan tahay in oo dhinac walba laga fiiriyo hadal qaabka oo hadalka.
Dhameeya kabacdi in oo markaas la sii daayo, la approve gareeyo.
Waa sax.
Marka ay noqoto dadkii su-aalaha qaarka u baahan yihiin oo in loogu jawaabo, meetingno waaweyn in oo la qabto, meetingadaasna la diyaariyo dad oo, maxaa la yidhahdaa, uga jawaaba. Markaasoo kale odayaasha way ay ka jawaabi karaan, ama in qof kale oo administration la sameeyo oo wixii asna uu ka jawaaba, iyadana waa la sameyn karaa. Marka anigu talooyinka aan qabay waxa waaye talooyin ah dhinaca oo administrationka in dad oo ehel u ah loo helo, dhinaca oo sharciyaadka iyo sharciga dad ehel u ah oo lawyers ah in la helo waa muhiim ah. Waa sidoo kale waxaa muhiim ah in oo la sameeyo dad oo marketingka ku fiican, waxaan si oo loo market gareeyo oo dadkii loogu sheego what kind of marketing tools aan isticmaalaynaa. Waxaa la isticmaalaa maalmahan waxaa la yidhahdaa digital marketing. Haddaad TV soo istaagto, waxaa arkaysaa qof aan TV ba aadayna oonan fiirinayn, laakiin meel kale wax loogu sheegi karaa jira. Ana haddaan weydiisid TV Soomaaliya hadda maba fiirsado, waqtina mabuu ahaayo, laakiin informationka hadduu si kale igu soo gaaro through WhatsApp oo laisku soo dirdiray, ama ha igu soo gaaro Facebook oo la galay, ama YouTube oo laga advertise gareeyey, ama SMS qaarkood oo soo dhaca, markaas kadib waxaan siinaa waa intibaahan siinaa, waa fiirin karaa waxaasi waxa ay yihiin iyo wax lamidka ah. Sidoo kale waxaan rabay in aan soo baraarujiyo arrimaha, arrimo walba oo ummad wax u taraya oo kheyr badan oo ku jira, cadowgooduna waa badan yahay. Waxaa jira entityyaal qaarkood, waxa u badnaadeen entityyadan oo dowladaha shisheeye, waxay always jecel yihiin system ayaga ay gacanta ku.